Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii Nofembar 2024, waxaa magaalada Caynaba aanu ka daahfurnay tareerinkii ama tababarkii shaqaalihii goobaha codbixinta gobolka Sool. Gobolka Sool oo ay doorashadu ka dhacayso laba degmo oo kala ah degmada Caynaba iyo degmada Xudun. Aqoonyahaankii iyo haldoorkii deegaankan waanu ku tababarno mid ka mid a dugsiyada magaalada Caynaba ayaa noo socda hadda, wuxuuna socon doonaa muddo 3 cashaa insha Allah. Waxaanu ku rajo weynaa inaan soo saarno dad tayo leh oo qayb ka noqda doorashada miisaan kale ee inagu soo wajahan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo shaqadooda si waafiya u qabsada.
Annagoo ah maamulkii gobolka Sool guud ahaan, waxaan ku boorinayaa ardayda maanta tababarku u furmay ee ka shaqayn doona doorashada qiimaha badan iyo wakhtiga badan inugu joogta inay casharada si fiican u qaataan oo macallimiinta loo soo xulay ay aada uga faa'iidaystaan, wixii goobta intay joogaan ay su'aala qabaanna ay weydiiyaan oo shaqadaa culusna ay ka soo baxaan.
Tababarkan oo guud ahaanba ka furmay Somaliland ayaa waxa weeye gobolka Sool, degmada Caynabo, maanta si rasmi uga furmay, waana loo fadhiyaa iminka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxa weeyaan halkaasi ay dhallinyarada aqoon-yahanka ee deegaanka ay runtii ka soo bixi doonaan dhallinyaro waxa weeye aad iyo aad u anfaca shaqada Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Muddada ay tababarka ku jiraan oo ah 6 cisho oo ay runtii yihiin loo kala qaybiyey laba qaybood, qayb 3 cisho iyo qayb 3 cisho ah. Tababarkaasi wuu soconayaa, qayb walba 3 cisho wuu soconayaa. Insha Allah si nabadgelya inuu kusoo dhammaado oo si nabadgelyana aynu doorashada ku gallo ayaan rajaynaynaa.
Waxaan kula talinayaa oo aan u soo jeedin ardayda in ay ka faa'iidaystaan macallimiinta, ilaaliyaan, ixtiraamaan, in waxa weeye sidii ardaynimadu ahaan jirtay ay ku dhaqmaan, casharadana ay meeleeyaan mar kasta, wixii su-aalaha inay qabaanna ay weydiiyaan macallimiintooda. Tababarkuna waa inoo furan yahay.